Inay fiidiyo laami la iskaga duubayo magaalada dusheeda ah oo magaalada qarkeeda oo arkaysa dee bulash iyo waxyaaba meesha ka muuqanaya magaalada dusheeda yihiin. Alaan Tuula Samakaa baan joognaa. Ciidanka qaranka meeshii saadka loo soo marinayay waa goosanay. Iyo sidoo kale hadalkii magaranaysa ahaa hadalka garaadka ee ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawan meelkasoo dunida afida ka joogtaan, mar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Marka koreysa soo martana degta waxaan ka codsanay daawade muuqaalka inaad la garayso boggan Facebook Cabdirasaaq Maxamed, dadka cusubtana bilow iyo like inaad isugu darto barteena YouTube, dadka cusubtana inaad rukumato oo subscribe garayso oo like garayso, share garayso. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, waxaan doonaya ka hadlo dagaalkii shalay Laascaanood ka dhacay iyo khasaaraha gaadhay qolada xagga garaas xagga bariga kasoo jeeday, iyo sidoo kale garaadkoodii oo maanta booqday dhaawacyadii shalayta ku dhacday dagaalkii Laascaanood iyo jabkii soo gaadhay ee halkaa iyadaa ka dhacay baa saaxiibayaal doonay maanta inaan ka hadlo. Ee ugu horreyntii waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe garayso, Facebook inaad like garayso dad ku cusub tahay. Qabyaalad iyo reer reer kama hadalo, ee waxaan doonaynaa hal ahaano, hal Somaliland ahaano, habeedhin mayno. Waan leeyahay saaxiibayaal, idinlama soo wadaagin waa shaqaynaya oo idiga war haystaan 18-kii May ahayd oo qaranka loo shaqaynayay. Qaranku mar qaranka hawa biqina ayaan qaadaynay, moogtahay. Markaa idinkuna waad ka raalli ahaanaysaan haddaan muuqaalada ku yarayno, laakiin imika wixii ka bilaabma laba iyo saddex muuqaal insha Allah billahi karim waa brita maanta waad ka heli doontaan arrimaheena bulshada, madadaalooyinkeenii, barnaamijyo cusub insha Ilaahay idinkaan idiin soo wado, programyo cusub halkan ka heli doontaan haddii Ilahay ka dhigo, ku farxi doontaan baan rajeynaya saaxiibayaal in halkan kusoo gudbin doono. Idinkana waxaa la idinka baahan yahay like iyo share iyo subscribe. Hadalkaa ugu baysa cabsaa qof mudan baa kuwa daawada ku talaalay, waad iga raalli ahaanaysaa. Waayahay, maalimadii shalay tahayd 18-kii May, maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegayey, qolyihii ku dhaartay in 18-ka May joojin doonaan ama 18-ka Mayna baajin doonaan, waxa ay sameeyeen inay weerar kusoo qaadaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ee dagaalka jooga. Sawiradan aad arkaysaan iyo kuwa hore u aragteen iyo magaranaysaa fiidiyada baraha bulshada ku aragteen, maalnimada shalay tahayd ayuu soo gaaray. In ka badan 46 qof baa kaga dhintay shalay, 46 qof oo tiradooda si rasmiga laisoo gaarsiiyey ama lala soo daayey. 46 qof baa kaga dhintay shalayta dagaalkii oo u badnaa dhinaca magaranaysaay Hargega, magaalada dusheeda. Ciidamada Somaliland waxay joogaan magaalada dusheeda, way soo muuqdaan markaa la hadlay telefoonka, magaalada dhakadeeda ay joogaan ciidamada Somaliland. Waxaan inoogu goodinaya ilaa xalay toban doonayna sababtan muuqaalkan uga hadlay uga daba tegay tahay inay fiidiyo laami la iskaga duubayo magaalada dusheeda ah oo magaalada qarkeeda oo arkaysa dee bulash iyo waxyaaba meesha ka muuqanaya magaalada dusheeda yihiin. Alaan Tuula Samakaa baan joognaa. Ciidanka qaranka meeshii saadka loo soo marinayay waa goosanay. Iyo sidoo kale hadalkii magaranaysa ahaa hadalka garaadka ee ahaa Somaliland shalayta waxaan lahay naga bax, laakiin maanta iyagaa naga baraya meelay ka baxaan. Hadalkaas waxaan leeyahay garaad, hadal waa tidhaahdaa laakiin ma soo noqdo, erey xumina meel dugsoon ma fadhiistee wuu socdaa. Garaad, mad Soomaaliyeed oo walaalaa oo maamul iyo deegaan la dowladda baad kala geysay, maantana waxaad baryaysaa oo taagan tahay Somaliland naga baxda. Haddana waxaad sii keentay maanta waxaan leenahay Somaliland shalay iyadaan lahay naga baxay, maanta iyadaa le halkan ka baxna. Waxaan kuu sheegaya garaad, diyaaradaha, gawaadhida iyo ciidamada intaad aragti leeg, in ka badan 10,000 oo askari oo ciidanka booliska Somaliland mariyay, in ka badan 30,000 oo askari oo ciidanka militariga Somaliland mariyay, in ka badan shan iyo 8,000 oo askari oo ciidanka migrationka baa mariyay, 8,000 oo askari oo ciidanka migrationka ama ciidamada aan idhaahdee maxaa la sheegay ciidamada socdaalka baa mariyay, in ka badan 9,000 oo ciidanka badda baa mariyay, in ka badan 10,000 oo ciidamada asluubta baa mariyay. Ciidamada shaqa qaran baad arkaysay, inta amniga iyo ilaalinaysa baa ka badnay. Ciidan aan ka helan 100,000 oo askari ayaa 18-kii May maray oo wada active ah, oo ciidamada fadhiyaan ahayna ciidamada active-ka ah. Intaasoo ciidaniyada Somaliland u joogaan, inta halkaa joogtana maxaad umalanaysaa? Anigu waxaan ahaa ninkii ciidamadaas oo dhan salaanta ka bixinayay. Marka waxaa idiin sheegayaa, haddaad is leedahay Somaliland waxay ku wiiqmaysaa ciidamada Gooja Cadda jooga, ninkiis lahaayo ilaa 18-ka May qaban mayne kabtan ugu horeeya waxaa kule ku quus qaado ciidamada taangiyada iyo hubka aan bariga la geyn baa ka badan Hargeysa gudaheeda kula jooga ama Laascaanood ama aanadaha Burco jooga ayaan la qaadin lagu dabaaldegin, kuwa Ceerigaabo jooga ka badan, kuwa Gorayacawl jooga ka badan, kuwa Saylac jooga ka badan. Marka qaranka Somaliland marna qaranka ha u biqina ayaan leeyahay. Sidoo kale waxaa dareemaya ordii sheegay reer Somaliland oo ka dabageenayaa nimankii kasoo duulay Puntland inay baxeen oo dagaal kaga furmay magaalada Garowe. Dagaalkaad wada ogeydeen ee ka dhacay meesha la idhaahdo airportka dushiisa ama airportka, dagaalkaasuu Jimcaale u baxay, nimankii oo keliya isku soo hadhay, kadibna waa rafanaya. Waxaas wuu rafanaya oo galgalanaya, ma maqashay? Ciddaas way galgalanaysaa, ma maqashay? Bilaha sharafta badan ee Dhulbaantay walaalahayaan Waxaan leeyahay dabkii aad geliseen halka madaxweynuhu sheegay, furihii dabkii aad shideen furihiisii ama kii lagu xidhlaa Somaliland baa haysta. Marka bal waan idin eegaynaa intaad la garab garabeysanoo furihii xidhi lahaa inaad heshaan iyo in kale ayaa laidinku eegaya. Si kastaba haato, maalnimada shalay tahay 18-kii May baa looga dabaaldegay Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta gudiyo dibad. Madaxda aad baa bogaadinaynaa, shacabka Somaliland aad baa bogaadinaynaa, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baa u bogaadinaynaa dhammaantood. Waxaan leeyahay marra qaranka ha u baqina. Haddaad ku taamina qaanaysa ama aad doonaysa 18-ka May inay baaqanaysa aad moodaysiina, inta aan la marin ee fadhida amniga ilaalinaysa ayaa ka batay. Si kastaba haato, sidee ayaa adiga kula muuqata? Daawade, commentiga nala soo wadaag. Qabyaalad iyo caadifada inaga reeba. Inuu qabyaalad kama hadlo, reer ma caayo, qabiil ma caayo, laakiin qarnimaan ka hadlaa, waxyaabaha baraha bulshada entertainmentka baan ka hadlaa. Halkan haddaad ku cusub tahay, waxyaabahaas newska baad naga helaysaa. Maalnimadii shalay tahay wuxuu dhacay saas ahay. Haddaad aaminsan tahay ama lagaa dhaadhiciyo qurba joog ama daba joog, haddii lagaa dhaadhiciyo ciidamada huwanta ayaa shalayta waddada ciidamada qaranka Somaliland loo soo marayay qabsaday, iyaga ayaa magaalada dushoodii Hargaga ayaa la taagay jooga. Ma fahanteen? Marka ciidanka Hargaga jooga ee Laascaanood dakaysa buurta Laascaanood halkan uga muuqata dusheeda jooga, halkeed Samakaab uga qabsan kartaa? Taasi waa su-aasha aad isweydiinaysa ama ninkii dalka yaqaana uu garanayo. Si kastaba haato, inta qarankaygu jiro waa difaacaynaa, cidna uga daba fadhiisan mayno, cidna u daba joogi mayno. Jamhuuriyadda Somaliland ha jirtaan leenahay, qaranka Somaliland ha waaraan leenahay. Waxaa leeyahay nimanka odayaasha ah ee huwantaasi soo bahaysteen beelaha Dhulbahanta magacooda kusoo gabanayana, waxaan idin leeyahay waxba ka faa'iidi maysaan. Mid idinka idinka awood badan, idinka quwad badan, idinka diyaarad badan, idinka hub badan baa waxba naga qaadi weyshaanto. Maantana idinku waxba naga qaadi maysaan ayaan taaganahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal, waa ku mahadsantahay la joogitaankiina gudnaashiina. Halkan haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtana aad baad mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay like iyo share iyo comment nagu dhiirigeli. Muuqaalka inta kumida wax diga tagay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.